Madaxda maamulada dalka oo ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, shirka madasha golaha wadatashiga qaran oo labadii bilood lasoo dhaafay dhowr jeer u baaqday oo ugu dambeyn ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Madoobe oo qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkan soo abaabulay iyo bilowga bisha soo aadan oo ugu dambeyn lagu heshiiyey in la hirgeliyo qabashada shirka madasha golaha wadatashiga qaran oo looga hadlaya arrimo xasaasi ah oo la xiriira doorashooyinka maamul goboleeda dalka ka jira, gaar ahaan Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waa maxay qorshaha Villa Soomaaliya arrimaha doorashooyinka? Maxay tahay aqbalaada ka timid Axmedoobe iyo Laftagareen ee ku aadan shirkan oo muddaba ay diidanaayeen? Maxaa loo bandhigay haatan oo ay ku aqbaleen ka qaybgalka kulanka madasha golaha wadatashiga qaranka? Waa samaxee qodobada la filayo in heshiis hordhaca laga gaaro ka hor intaan si rasmi ah loo daafurin shirweynaha madasha wadatashiga qaran? Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad xasaasi oo ku saabsan shirka Muqdisho ka furmaya, kaasi oo Arbacadii lasoo dhaafay 25-kii bishani baaqday, ka horna muddo saddex jeera soo baaqday labadii bilooda lasoo dhaafay. Macluumaad ku gadaaban qodobada laga doodayo iyo mas-uuliyiintan sida isugu soo dhowaanayaan ayaan xogta ku eegi doonaa. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biirbogenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargarow, asxaabtada la wadaag. Waa hagaagaan ku bilaaba, daawadayaal. Madaxda maamulada dalka ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan kulanka madasha golaha wadatashiga qaran oo lagu wado in bilowga bisha bilaabanaysa ee Oktoobar laga furo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Labadii bilooda lasoo dhaafay muddo ku siman afar jeer ayaa kulanka madasha golaha wadatashiga qaranku siyaabo kala duwan dib ugu dhacay. 25-kii bishan oo ku beegneed Arbacadii lasoo dhaafay ayaa lagu ballansanaa si kama dambeysa inuu Muqdisho uga furmo shirka madasha golaha wadatashiga qaranka oo qodobo xasaasi ah looga doodayo, laakiin dib u dhac ayaa ku yimid shirkani kadib markii madaxda maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed lasoo wariyey inay mar kale dib uga meermeereen ka qaybgalka shirka madasha golaha wadatashiga qaran. Ugu dambeyn, Villa Soomaaliya ayaa guul ka gaartay qabashada shirka madasha golaha wadatashiga qaran, iyadoo heshiis buuxa arrintaasi laga gaaray. Waxaa dalka dib ugu soo laabtay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo waddanka ka maqnaa bilihii ugu dambeeyey, waxaana uu ka degay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah Jubbaland, iyadoo saacadaha soo aadan lagu wado inuu tago magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si uu uga qayb gala shirka Muqdisho ka furmaya. Waxaa sidoo kale shirkan isna aqbalay muddana diidanaa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah qofka labaad ee shirka muddada dhowrka jeer oo u baaqday maqnaanshihiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku guulaystay dhammaan madaxda maamulada dalka inuu ku qanciyo tegistooda magaalada Muqdisho iyo inay ka qayb galaan shirka madasha golaha wadatashiga qaran. Waa kulankii ugu weynaatan ee markii madaxweynaha haatan xafiiska jooga la doortay 15-kii May 2022. Waxaa laga doodayaa qodobadii ugu adkaa oo la xiriira arrimaha doorashooyinka maamulada dalka. Waxaa lagu ballansanaa kolkii hore in bisha Nofembar ee sanadkan la qabto doorasho ka qabsoonta maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, laakiin waxaa muuqata in hal bil oo ka harsan wakhtigaasi aan doorasho lagu hirgeli karin, taasi oo qasbaysa in madaxdu mar kale dib u fadhiistaan si go'aan wadajir ay uga soo saaraan arrimaha doorashooyinka maamulada. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa iskood u doonaya doorasho inay qabsadaan, waase midaan u hirgelin sida ka muuqata aqbalaadooda shirka madasha golaha wadatashiga qaranka. Villa Soomaaliya waxaa lasoo warinayaa inay wato qorshayaal kala duwan oo la xiriira in doorashadan hal sano oo kale dib loo dhigo si doorashooyin mideysan waddanka looga qabto. Waxaa jira macluumaad kale oo tibaaxaya in loo awood badan yahay, islamarkaana madaxda intooda badan ay qabaan aragti ah in 6 bilood lagu daro qabashada doorashada si loo hirgeliyo doorashooyin loo dhan yahay, taasi oo aan loogeyn iyada qudheedu si ay ku qabsoomi karto. Si kastaba, isha ayaa si weyn loogu hayaa kulanka ka furmaya dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Lama sheegin wakhtiga rasmiga ah, laakiin 1-da ama 2-da bisha soo aadan ayaa lagu wadaa in Muqdisho shirkan uu si rasmi ah uga furmo. Waxaa maalinkii shanaad hakad ku jira shirkadaha diyaaradaha ee tegi jira magaalooyinka Cabudwaaq iyo Balanbale kadib markii xanibaad ay kusoo rogeen dhowaan qaar ka mid a maleeshiya beeleedyo ku dagaalama deegaano hoostaga degmooyinkan oo sheegay inaan wax diyaarada ka tegi karin eerboorada magaalooyinka Balanballe iyo Cabudwaaq, taas oo ugu dambeyn ay ku guulaysteen. Odayaasha dhaqanka magaalooyinkan ayaa maamulka Galmudug ku eedeeyay inay kaalin ka qaateen joojinta iyo hakadka ku yimid shirkadihii diyaaradaha ee tegi jira magaalooyinkan, taasi oo saameyn taban ku keentay shacabka ku nool Cabudwaaq iyo Balanballe. Odayaasha dhaqanku waxay sheegeen in beelahan soo rogay xanibaadda ay gacan ka heleen maamulka Galmudug. Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaad ku saabsan eedeymaha ka imaanaya dhaqanka magaalooyinkan, maleeshiya beeleedka ku guulaystay inay hakiyaan shirkadihii halkaasi tegi jiray, saameynta ka soo gaartay dadka magaalooyinka ku nool duulimaadyada hakadka galay, iyo sidoo kaleeto dadkan oo isugu darsameen shirkadihii diyaaradaha ay ku socdaali jireen oo ay waayeen, iyo gaadiidkii dhanka dhulka oo horeba xanibaad looga saaray.
Arrimo la xiriira colaadaha ka jira waqooyiga gobolka Galgaduud. Macluumaad dhammaystiran oo arrimaha la xiriira ayaan idinla wadaagayaa. Ka horseyntaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biirbogenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, iyadoo horeba colaado qabiil oo lagu ragaaday ay ka jireen deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud, ayaa waxaa dhowaanahanba soo ifbaxay xanibaad lagu soo rogay shirkadihii duulimaad ee tegi jiray magaalooyinka Cabudwaaq iyo Balanballe ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Qaar ka mid a dhinacyada ku dagaalamaya deegaanada hoostaga degmooyinkan ayaa dhowaan waxay hanjabaad warbaahinta u mariyeen shirkadaha duulimaad ee doonayay inay tagaan magaalooyinka Cabudwaaq iyo Balanballe, iyagoo sheegay inay haystaan lidka diyaaradaha oo ay usoo bandhigeen warbaahinta, islamarkaana ay la beegsanayaan shirkaddii diyaaradeed duulimaadkeeda usoo dirta magaalooyinkan. Waxaana arrinta ay u sababeeyeen inay salka ku hayso aanooyinka qabiilka iyo dagaalada ka jira deegaanada hoostaga degmooyinkan. Wixii ka dambeeyey afartii maaline lasoo dhaafay, hakad ayaa galeen shirkadihii duulimaad ee tegi jiray magaalooyinkan, taasi oo saameyn taban ku yeelatay dadka ku nool Cabudwaaq iyo Balanballe. Waxaana arrintan aada uga dhiidhiyey odayaasha dhaqanka magaalooyinkan oo warbaahinta la hadla dhowaan. Waxay shaaca ka qaadeen in maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay beelahan ku garabsiiyeen hakadka la geliyay duulimaadihii tegi jira magaalooyinkan, islamarkaana aysan jirin lid diyaaradeed oo lagu soo ridi karo diyaaradaha duulimaad ee tegaya gegida diyaaradaha magaalooyinkan. Taas beddelkeedna wasaaradda duulista dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ay ka caabiyeen in shirkadaha duulimaad lagu wargeliyey hakinta socdaaladii ay ku tegi jireen magaalooyinkan. Odayaasha dhaqanku waxay shaaca ka qaadeen saameynta taban ee dadkooda ka soo gaartay diyaaradaha la hakiyey, iyadoo isugu darsantay socdaalkii dhanka diyaaradaha oo ka joogsaday iyo midkii dhanka gaadiidka oo horeba xanibaad looga saaray. Goobaha lagu dagaalamay waa meelo aan ka durugsanayn Cabudwaaq iyo Balanballe, islamarkaana marka si rasmi ah loo hadlo lagala soo gaari karo lidka diyaaradaha ee beelahan ay haystaan shirkadaha duulimaad ee doonaya inay tagaan gegida diyaaradaha magaalooyinkan. Shirkadaha diyaaradaha ka howlgala gudaha Soomaaliya ayaa u diiday inay tagaan qeybaha shirkadahooda ee duulimaadadu magaalooyinkan, sababa la xiriira khatarta amniga ka jirta iyo in ganacsigooda aysan u rabin qalqal. Diyaaraduhu waxay ku kacayaan malaayiin dollar haddii la garaafeeyo, kumaba sii jirto haddii naf lagu waayo. Sidoo kaleeto gegida diyaaradaha magaalada Cabudwaaq ayaa aada uga durugsan degmadan, kaasi oo hoosta uga jira goobaha lagu diriiray, waxayna sahlaysaa in maleeshiya beeleedku ay beegsadaan shirkadaha duulimaada ee halkaasi tegaya. Odayaasha dhaqanka ayaa habeenkii xalay ahaa kulan ay ku yeesheen Cabudwaaq ku qayladhaamiyey, waxayna maamulada Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegeen in iyagu ay gadaal ka riixayaan shirkadaha duulimaad, kuwa oo joojiyey socdaaladii magaalooyinkan ay ku tegi jireen. Shacabkuna arrinta ay saameyn taban kala kulmeen, waxay ku baaqeen in dib loo fasaxo duulimaadka, taas oo aan la ogeyn sida ay ku suurtogeli karto, iyadoo beelihii dhowaan hanjabay ay weli hubkooda gacanta ku haystaan.